Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag 48kii saacadood ee u dambeeyey waxaa dib ugu soo laabanayay qoysaskii markii xasradaha magaaladu aloosnaayeen siyaabaha kala duwan uga qaxay magaalada Ceerigaabo. Ilaa hadda beelaha tooska u soo noqday ayaa ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag, iyadoo beelo kale oo iyaguna saasaantii colaadda Ceerigaabo ka hahaabsaday hugooda ay iyaguna dib ugu soo noqdeen magaalada Ceerigaabo. Tallaabadan ayaa timid markii xukuumadda Somaliland ay magaalada Ceerigaabo ay dhigtay gogol labadeed, islamarkaana la qarameeyey ciidamo beeleedkii deegaanka ee hubaysnaa, kuwaasi oo markoodii horeba u istaagay difaaca degmada bariga iyo koonfurta Ceerigaabo, halkaas oo ciidamo hubaysanay ay ku laayeen waayeel iyo guurti. Waxaana ciidan beeleedka la qarameeyey ay u istaageen difaaca dadkooda markii ciidamo ka tirsan kuwa Dhulbahante ay si gardarraa ay ugu soo duuleen deegaanka Goof, halkaasi ay ku laayeen waayeel iyo guurti. Soo guryo noqoshada beelahan ayaa timid kadib markii amniga magaalada Ceerigaabo aanay saameyn ku yeelan dagaaladii ka dhacay Dhuurmadare iyo koonfurta Sanaag, iyadoo gudaha magaaladana ay nolosha dadku sidoodii hore ahayd, dadka wixii qaxayna ay dib ugu soo laabteen. Beelaha Harti ayaa iyaguna hadda bilaabay dib ugu soo noqoshada degmada Ceerigaabo, taasi oo u muuqata in mar kale bulshadii Ceerigaabo kala qaxday ay dib isugu soo noqdaan. Waxaana xusid mudan inay jiraan dadaallo nabadeed oo rajo laga qabo, taasi oo ku saabsan colaadda koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana xaafadaha qaar ee ay beeluhu ka qaxeen labadii maalin ee u dambeeyey la arkayey gaadiid sida dadkii qaxay oo dib u degaya guryahooda, kuwaasi oo xaaladda barakaca iyo qixu uu saameyn ku yeeshay kadib markii guryahoodii uga baxeen degmooyinka bariga gobolka Sanaag iyo koonfurta Sanaag deegaamo ku teedsan.